Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aad u xiiso badan oo aan rabay inaan kusoo qaato programkeennan. Waa beeshii Samaroon iyo ninkii Abwaan Daahagaas ee Habar Jeclo oo isku dhegan. Abwaan Daahagaas waa aynu ognay, dabcan waa nin hadalkiisu uusan control lahayn, wuxuu rabana iska sheegaa. Balse hadalka hadda Abwaan Daahagaas beeshii Samaroon ay hadda ku haysato, dee dabcan waa hadal saxa, mid uu been markaa ka sheegay maaha. Isagoo la wareysanayo Abwaan Daahagaas ayaa waxa uu sheegay in ay beeshii Samaroon qaldan tahay oo magaaladii Saylac iyo gobolkii Salalna ay tahay dhul ay markaa iska leedahay, waa beeshii Ciise Weyne, oo haddii ay wax ku dhiganayaan iyo haddii kaleba Samaroon iska daayay, xitaa dowladdii Somaliland arrinkaa waxba kama qaban karto ayaanu yidhi, oo dhulka iyo deegaanka iyo gobolka iyo dadkuba intuba waa wada Ciise. Marka wax la isku daaliyaba meeshii ma yaalaan. Arrintaasi markii ay baraha bulshada soo gashay, dee dabcan beeshii Samaroon oo aada u xanaaqday, oo ninkii Abwaan Daahagaas ahaana dee 100 meelood markaa dagaal uga soo qaaday ayaa uga soo wada jawaabay. Bal Abwaan Daahagaas iyo horta videogiisa ama hadallada markaa ka soo baxay oo Samaroonna ay ka xanaaqday, bal aynu isla aragno meeshan.
In Ciise la Ilaahayna wogiyo ummadiisuna ogta.
Waa hagaag.
Annagana soo caaya, annaga bareernay. Saylac meesha la yidhaahdo Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaha Ciise.
Waa hagaag.
Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Lahaanshaheeda iyo mulkiyadeeda nimankaasaa leh. Samaroona dhulka haddii joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo susubin oo ha ku soo qulqulina Saylac waa kii.
Okay, Abwaan Daahagaas hadalka uu yidhi waa hadal xaqiiqa oo dhaba, oo dee waa mid sax ah, inkastoo dee hadal uu markaa kusoo darsaday uu yidhi Samaroonna way degaan oo way yimaadaan. Dabcan cid walba oo Soomaaliyeed ayaa degi karta magaaladii Saylac, balse lahaanshiyaha markay noqoto, dee beeshii Isaaq iyo beeshii Samaroonba waa ay soo degeen oo dadkan walaalahooda waa ay la degan yihiin. Balse macnuhu maaha haddii ay la degan yihiin in iyaguna markaa ay dhulkii leeyihiin. Macnuhu maaha haddii ay markaa la degan yihiin dhulkii inay sheeganayaan oo iyaguna markaa ay leeyihiin. Dabcan beeshii Samaroon hadalkaas Abwaan Daahagaas ama xaqa uu ku adimay oo runta ugu sheegay beeshii Samaroon bay ka xanaaqeen, dagaal badan bay markaa meelo badan uga soo qaadeen.
Bini aadam baan odhan karin, ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celi karo.
Nacam.
Labadaa reer meeshaa ku kala adkaadeena faraan ka qaad. Ciise iyo Samaroon u kala hilinayno Saylac in Ciise la Ilaahayna wogiyo ummadiisuna ogta.
Nacam, Saylac in ay iska leeyihiin beeshii Ciise, de Ilaahayna waa ogyahay, cid walbana waa ogtay, Soomaaliya o dhanna markhaati waa ay ka yihiin magaaladii Saylac iyo gobolkii Salal Gubaan in ay beeshii Ciise markaa iska leedahay. Markaa yaan la kala dhex galin, yaan loo kala helin, iyagu ha soo kala dhammaadaan ayuu taagan oo ha soo kala adkaadaan. Dee Saylacna waa magaalo ay markaa iska leeyihiin beeshii Ciise, walaa Somaliland walaa Samaroon walaa cid kale ayaan waxa u sheegi karin. Samaroon intaa way ka xanaaqday, dagaal badan bay kasoo qaadeen, weerar cirka iyo dhulka ah ayaa lagu soo qaaday ninkii Abwaan Daahagaas, inkastoo dee awalba baaba iska ama nin maskaxdiisu aysan weyneyn ama aragtidiisu meel fog aysan gaadhsiisnayn uu iska ahaa, balse hadalka uu yidhi waa mid xaqa oo xaqa ayuu ku adimay. Dabcan Samaroon arrintaa way ka xanaaqeen. Bal dagaalka ay beeshii Samaroon kusoo qaaday Abwaan Daahagaas iyo hawsha socotay uu leeyahay Somaliland ama beeshiisa ka dhex baxdo, labadaa reer ha laisu daayo, bal dagaalka uga yimidna meeshaan ila
Ciidamadiinii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dulniikiyaa leedihi. Idinkaa ka mas-uula xabuuqa meeshaa ka imaanaya. Shalay toona waxaad lahayd Saylac waxa iskala Ciisiya Isaaq waad lahayd. Inadeero meeshayadaasi anagaa dhisanay, anagaa iskale. Inadeero halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Laba fariin baan diraynaa. Gobolkaygu waa noo nabad. Gaaladana markaanu dhisanay, dalkaygana markaanu dhisanay, gobolkayga aan aad gelinaynin. Inadeero halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Somalilandana mid baan u
Waa hagaag. Waxa ay hadda dhalinyartaasi markaa ka dagaalsan tahay ama ay ka xanaaqsan yihiin waa maalinta Khamiista oo markaa Daahagaasu imanayo oo layidhi markaa xafladdii 18 May baa la qabanayaa. Dee mowqifkooda koowaad iyo hadalkooda koowaad waxay ku sheegeen inaysan ogolayn dee carruurtoodii markaa la laayay, dhiiggoodu meesha ku daatay, meydkoodna uu markaa daadsan yahay in lagu korneekiyo.
Iyo Daahagaas oo markaa lagula dagaalsan yahay. Waa ninkii Saylac yidhi Ciisa iskale, Isaaqna waa la leeyahay, balse Samaroon waxba kuma laha. Dee ninkaa yeeli mayna inuu markaa yimaado oo 18 May markaa lagu qabto. Hawshu intaa kaliya marka kuma ekaanayso, way ka badatay oo mudaharaadkiibaa weynaaday, meel walba isqabsatay. Muhiimaddii waxay markaa kusoo biyo shubatay, dee 18 May la qaban maayaba.
Daahagaas horuu BK kuu sheegay, tanaad ka hadashaa, iimaan laawe.
Saylac meesha la yidhaaho in Ciise leeyahay, Ilaahayna wogiyo, ummaddiisuna ogta. War annagana soo caayaan laga bareernay.
Iimaan laawow, tanaad ka hadashaa, tuug iimaan la baa tahay, abwaanna ma tiide, khaa'in khaa'in dhalay baa tahay. Adeer, waxaan ku leeyahay, annagoo hal meel baa laga soo wada jeesanayaa. Wasaq xumo gidaaf ah baa tahay oo nijaasa.
Dahagaas waxa weeyi ninkii buugga adeerkii soo xaday ee ereyada ka qaadan jiray, magaranaysa. Saylacna inuu ka hadlo ma ahayn.
Saylac in Ciise leeyahay, Ilaahayna wogiyo, ummaddiisuna ogta. War annagana soo caayaan laga bareernay.
Tuug iimaan la baa tahay, abwaanna ma tiide, khaa'in khaa'in dhalay baa tahay.
Waa hagaag, videogaasna halkaas idinkaga tegaynaa. Ama hadalka markaa xanaaqa iyo dagaalka markaa dhaliyay ee weerarka lagu soo qaaday ninkii abwaan Daahagaas ahaa oo beeshii Samaroon, hadaladii markaa isaga afkiisa kasoo baxay oo dee waxa daacadda ama sida xaqiiqda ee isagu markaa uga ugu sheegay, inta ay ka xanaaqeen ay dagaal ugu soo qaadeen.
Dumisaan la doonayo dee markii aad warafka qaadateen maa hub laynii dhiibo, maa maaragtay ciidanka intaad warafka iyo sacaboolayda aad kula dagaalamayseen, maa dadkan ina soo abaabulayaay hub inii dhiibaan, maa saanad ciidan laynii sameeyo, maa layniiga bixinu? War hawsha waxaa la doonayaa in dhalinyarada marka la doonayo in magaalo la qaato. War xaaladani dhalinyarta loola yimiday caawa waa xaalad waxay ahayd abaabulaysan. Ciidamadii bilayska waa la xareeyey. Haddii tii maalintii dhacday ay caawa dhici lahayd, magaaladu farahay ka bixi lahayd.
Waa hagaag, beentiisi maahan dabcan, runta ayuu ka hadlay oo dee Samaroon haddii ay tallaabo qaado ama haddii ay wax sameeyaan ama haddii ay wax burburiyaan, Samaroon waxa ay baabi'inayaan waa magaaladoodii. Waa iyagoo markaa Ciise la dagaalsan oo Saylac ka xanaaqsan buuggii xeer Ciise markii la qabanayay, tii ay markaa ku baabiyeen magaaladoodii Boorame. Maantana tii oo kalaa markaa socota oo iyagu dhibaatadu ay markaa dadkoodii imanayso, iyaguna aysan markaa waxba ka helaynin meesha. Marka haddii dhibaatadu iyaga ay ku ekaanayso oo aysan faa'iidana ku keenaynin, oo suldaankoodii Suldaan Wabar kii ugu weynaa uu hadda dib isu soo dhiibay, dee iyaguna inay iswaalaan maaha, waa inay amarka qaataan, magaaladooda ilaashadaan. Markaa waa magaaladii Boorame iyo ciyaalkii Boorame oo ciyaal warafa oo iyagu abwaandaahagaasna markaa diidan. Hawshana ay kusoo gabagabowday xafladda 18 May markaa la qaban maayo oo mudaharaad aada u ballaadhani uu markaa socdo oo caawa looga soo horjeedo. Wax kaloo meeshii ma yaallo. Nimayo, videogana kuma raagayno, halkaasaan raba inaan kusoo gabagabay. Intaan sugmaan doona videogan video lamida iyo wixii cusuba kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.